Like waxaa dareemay raxmad rabbaani ah, waxaa dareemay raaxa nafsiya, waxaa dareemay adi dhan qalbi deganaan. Ani marka saas u arka horta markii koowaad, oh my God, ilina indhiga kusoo istaagtay, like emotional aa noqday, waaba stop gareyn waayebo yacni ilinteyda. Qarashka waxay ku xiran tahay qofka dee hoteelka uu degaayo qiimihiisa, maxaa la dhihi jiray, cuntada cunaayo qiimaheeda. So hoteelada way ka qalqaalisan yihiin. Hoteelada qaar oo waxaa jiro habeenkii lagu seexanayo $200, $300, laakiin anaga hoteelka aan degnay noocaas ma ahayn. Hoteelo oo anaga booking.com waxaa ka helnay qiimahoodu habeenkii yahay $70. Kuwa ugu raqiisnaa I think ay ahaayeen umaleyna hoteelkaas aa helnay.
Macaamiil, kusoo dhawow jaamacadda Istanbul Beykoz University. Waa jaamacad tayo leh oo 100% ku baxda luqadda Ingiriisiga. Waxa ayna ka mid tahay jaamacadaha ugu jaban Istanbul. Si aad u xareysato, la xiriir shirkadda Askunicom ama ka xareyso website-ka Askunicom. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda aa jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon idin wada muuqaal cusub. Waxaa ku dhahay marka ugu horeyso, haddaa YouTube ka cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaa saaranahnay wadadii aan ku gaari lahayn 1 million, nala dhaqsadan, fahanteen? Weliba si qaasa waxaa idinkaga codsanaa videogan dhexdiisa. Waxaa jeclaan lahaa intay jaamacadda ii furmin oo fasax ah ku jiro, Muqdisho aad joogo, inaa halka milyan gaaro. Codsi waaye oo asxaabteyda usoo gudbinayo, sababtoo ah markaa Turkiga tago waxaa dad asla dabaaldegna ma joogo, family ma joogo, ma fahanteen? Even barnaamijyo oo surprise ah aa sameyn rabay, 1 millionkeyga aa u qorsheeyaa jirto, hadda aa rabin inaa sii sheego. Kuwaas xataa ma ii suuragalayaan haddaa Turkiga tago. Wallaahi beer umleysiin, xaqiiqa iga tahay. Yacni waxaa ku fikir wayaa jirto inaa sameeyo 1 million markaa gaaro, laakiin Turki haddaa tago ma ii suuragalay. So waxaa jeclaan lahaa inta jaamacadda ii furmin oo fasax ah ku jiro inaa halka milyan ku dhaco. Hadda almost waxaa marunaa 930,000 oo subscribers, waxaa noo harte 70,000, fahanteen? 70,000. Laakiin haddaa ii kacdiin wax mini lahaa, ma fahanteen? Dadka oo YouTube-ka oo iga daawanayo, haddaa waxaa ku dhahay TikTok geysiin, qaraabada u share share garaysiin, waa i gaarsiin karsiin. Intaas waxaa uga baxayaa, maxaa la dhihi jiray, midaas oo subscribe-ka. Saa ogeedeen, waa maqnaa ayaamahan. Waxaa ku maqnaa dalxiis, sidoo kale waxaa ku maqneen cumro. Alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. Hadda waa soo noqday. Waqti xaadirkan muuqaalka idiin duubooyo waxaa idinkaga soo dhex duubayaa magaalada Muqdisho, Xamar Cadeeyaa jooga. Alxamdulilah, familkeygii, caruurteydii dib ugu soo laabtay. Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha naga aqbalo acmaashii cumrada aa soo sameynay. Dalxiiskii kuley dalxiisuu iska ahaa, waa dad daawateen. Barantiga maxaa waa sii fakaday
Bis haa u dhacay.
So acmaasha Ilaaha naga aqbalo aa soo sameynay. Ma xasuusti inaa saan u fariista muuqaal aado or ord le, anoo ordahayo, vlog le, or ord le lagu furahayo, wax le aad or ord le ahayd, ma fahanteen jawiga dhan? So alxamdulilah, hadda waa ku faraxsanayna Muqdisho dib u imaaday. Insha Allah waxyaabo badan oo idin soo gelin doonaa oo Muqdisho aa ka sameyn doona hadduu Ilaah idmo ama ii qorsheysanbo. Idinkana waxaa ku fikiraysiin haddii jiraan taa Muqdisho jooga aad jeceshihiin, commentiga iigu soo qora fikradihiina. Saa wax aad jeceshihiin haddii jiraan aa usoo sameeya insha Allah. Intaas kabacdi muuqaalkan waxaa kaga hadli rabaa safarkeygii ugu dambeeyey ama muuqaaladii muuqaalkan ka horeeyay ugu dambeeyey. Waxay ahaayeen muuqaalkii oo cumrada aa aadnay. Su-aalo badanaa laiga soo weydiiyey, su-aalo badanaa ka imaaday. Su-aalahaas aa rabaa maanta inaan ka jawaabo. Special su-aalahaas waxay ka imaadeen dhanka Snapchatka dadka iga xiran. Dabcan saa ogtihiin, Snapchatka social mediahayga waa meesha keliya aa update-ka ka ahay, waa meesha keliya oo daily lifekeyga, life stylekeyga, wax walbo aa soo dhigo, ma fahamteen? Si daily ah wax usoo dhiga. Yacni qofka iga waaya Instagram iyo Facebook iyo YouTube iyo TikTok wuxuu iga soo helayaa Snapchatka. Horta xaramka markaa tagtid ama beytka Ilaahay aad tagtid, waxaa ku dhahay feeling oo nuuc kale ah oo weliga aad dareemin aad dareemeysaa. Aniga dadkii aa wareystay oo tegay dhan waxay dheheen waa wada dareemnay. I don't know dadka dhan ka wada hadlaya, laakiin inta aa wareystay oo kasaayay waxay dheheen waa wada dareemnay. Like waxaa dareemay raxmad rabbaani ah, waxaa dareemay raaxa nafsiya, waxaa dareemay adi dhan qalbi deganaan.
Khushuuc, iimaan, qalbi jilcanaan, yacni ma aqaanisa u sharxo. Wallaahi ani marka saas u arka horta markii koowaad, oh my God, ilina indhiga kusoo istaagtay, like emotional aa noqday, waaba stop gareyn waayebo yacni ilinteyda. Maxaa ku oynayo ma ogi, like haddana waan dhan waa qiirooda. Ilaahay beedkiisa waa joogtaa daruur miya? Oh my God, wallaahi waxaa umaleynayaa riyo ka mid ah riyooyinkayga igu waaweyn ee ahayd beedka Ilaahay inaan mar un tago. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu ii rumeeyey. Waxaana idinkana Ilaahay idinkaga baryaa qof walbo oo jecel inuu mar un tago beedka Ilaahay inuu Ilaahay uga yeero beedkiisa oo uu ku casuumo. Soo wax laga sheekeyn kara maaho. Waxaa dareemay salaada aad ku tukanaysid xataa salaadaha aad tukan jira xataa way ka duwaneed. I don't know sababta, laakiin macaanka oo diinta dhan khushuuca dareemaya. Waxaa arkay qofku ag taagan oo maxaa la dhihi jiray salaada la tukanaayo, qof la iska oynayo agtaada taagan arkay, yacni iimaan adi dhan qalbiga ka buuxsamaayo, subxaan Allah. So Ilaah idinkaga yar waa idinkagu duceynayaa qof walboo jecel oo muslim ah. Maxaa la dhihi jiray, hadeertaan waxaa sii gudagalaynaa. Intaas waxay ahayd kastoo yar wixii aa kusoo dareema wax yar idinkaga sheekanaya, sababtoo ah wax muuqaal maana idinkaga duubin, ma fahanteen? Haddaa ku mashquulo cibaadadeyda ku mashquulo, teeda kale vlog ma xasuusana horta qof le oo asi dhan emotional eh oo maxaa la dhihi jiray xaalad kale ku jiro ma xasuusanayo vlog. So just waxaa vlog idinkaga soo duubay marka aan ka bixiyana Jiddo, Madiine aan maraynay, Madiine aan ka bixinay, safarka dhulka waxaas aan idinkaga duubay. Laakiin intaas wixii ka dambeeyey dabcan saa ogtihiin idinka wax muuqaal imaan idinkaga duubin. Markaa cumradii soo dhameysanay oo wixii dhan soo dhameysanay, aa clipyo yaryar oo TikTok aa soo dhiganaya iyo sawiro yaryar oo xasuusaa ku galay, xasuus aan aweysanayay, waa markaa cibaadadeeda dhan soo dhamaystay. Laakiin inta ka horeysay maba awoodi karayninba inaa muuqaal ama vlog oo wax noocaas aa duubo. Way jiraan dad soo duubo Soomaaliya, waa ka helaysin YouTube-ka hadaa bartiin, laakiin ani way ii suurageli weysay, ma fahanteen? Marka sababta usoo duubayan sababtaas waaye. Dad ay dhahay maxaa noogu soo duubi weysay, maxaa la dhihi jiray, maxaa si fiican muuqaalo badan usoo sameyn weysay? So ani ujeedadeeda saa idin sheegay aa u socday inaa focus gareeyo, ma ahayn inaa ku mashquulo camera iyo YouTube iyo vlog duuduubo. So taas waaye. Haddana waxaa sii gudagelaynaa sharaxaadii waxyaabihii ugu muhiimsanaa aa jecleedeen inaa idinkaga sheego cumrada, waxyaabahaas iyo sidoo kaleeto maxaa la dhihi jiray waxyaabaha applicationada ama waxyaabaha ku caawinayo markaa rabtid inaad soo cumraysatid aa haddana gudagelaynaa. Waxaa laakiin ka hormaraya su-aalo kaloo iyagana liigu soo weydiiyey isla cumrada dhexdeeda. Horta aniga waxaa sameeya idin sheegayaa Snapchatkeyga, TikTokeyga, Instagramkeyga walaa YouTube meel aa soo dhiga ma laha inta aa Sacuudiga joogay. Yacni cibaadadeydii soo samaystay, alxamdulilah. 10 waxaa joognay 2 beri. Ujeedadii wixii aa tagnaa soo samaystay, wixii aa soo duduuban karay oo markaas xasuus ahaan aa reeban karaa soo reebtay. After that waa soo laabtay. Markaa Muqdisho imaadale aan wax soo dhigay, ma fahamteen? Soo dadka badankood waxay umaleynayeen anoo halkaas joogo inaa wax soo dhigooyo. Markii aa soo sheega aa dhahayna aniga waa kasoo tegay xaramka, ma joogi, dad badan iga xanaaqay. Waxay dhaheen, "Nasro, ducada maa naga baqiileysay? Maxaa waay sababta aa adoo xaramka joogtid yacni aa noogu soo sheegi weysay?" Ani waxaa diidanaa social media hadda wax soo dhidhigo dee wuu ku mashquulinaa, maanta dhan commentiga laga soo bixina, aqriya, qof hebel kula soo hadlay, qof hebel iisoo duco kula, yacni waxaas way mashquulin lahaayeen. Anna waxaa diidanaa inaa cibaadadeeda ka mashquulo iyo ujeedada aan meesha u tagay. Focuskeyga dhan waxaa rabay inaa saaro ujeedadeeda ugu weyn ee ahayd inaa cumradaas iyo cibaadooyinkaas aas fiican aa usoo gudano. So alxamdulilah, si qurux badan ee noogu soo dhamaatay, Ilaahay hanaga aqbalo. Laakiin ducada ma idinka ilaawin, ma fahanteen? Anoo joogo oo halkaas joogo ah si guud idinkugu soo duceeyey. Dabcan TikTokaana soo dhigay, waxaa rajeynaya inaa badankiin wada aragteen fiidiyowga aa idinkugu duceynayay, aa ugu duceynaya asxaabta i taageerto, dadka i jecel. Reer YouTube mina arkinaa laga yaabaa, laakiin insha Allah waxaa rajeynaya muuqaalkan inaa idinkugu soo dhex daro fiidiyowga ducada ahaa.
Waxaa joogaa beytka Ilaahay. Ilaaha ku mahadsan marka koowaad nabad iyo caafimaad igu keenay beytkiisa, iguna daray dadku uu ka casuumay. Markaa ducooyinkayga dhammaystay kadib oo aa u duceeyey waalidiinteyda, walaalahay, asxaabteyda, waxaa soo xasuustay asxaabta igu xiran. Wallaahi ma idin hilmaamin, sababtoo ah dadka mar walba ii duceeyo, dhiirigeliya aad tihiin. Waxaa jeclaysta beydka Ilaahay anoo dhex jooga inaa idiin soo duceeyo si guud dhammaantiin. Hal hal ma idin aqaani, magacyadiina ma wada aqaani, laakiin qof walboo igu xiran, i jecel, ii duceeyo, i dhiirigeliyo, aa rabaa inaa halkan uga duceeyo. Waxaa idinkugu duceynaya qof walba muraad gooniyuu leeyahay, qof deenaa lagu leeyahay, qof guuruu rabaa, qof awlaaduu rabaa.
Qof xanuuna iska haayo, qofba meelaa laga haystaa. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa qof walba umuurihiisa inuu u kala furfuro, muraadkiisa oo macsi lahayn inuu Ilaahay siiyo. Waxaa Ilaahay idinkaga baryaa qofka awlaad rabo inuu awlaad baariyaal Ilaahay ku irsaaqo, kii guur rabo guur xalaal inuu Ilaahay siiyo, kii deen lagu leeyahay inuu deenta Ilaahay ka furfuro, kii shaqa la'aan haysa inuu Ilaahay shaqo siiyo. Idinkana aamiin soo wada dhaha. Muuqaalkan waqtiguu kusoo gaaraba aamiin soo dheh, insha Allah. Ma aqaan xilligaa idiin soo gelin doono, laakiin cibaadooyinkii markaa dhamaysta kadib aan soo post garayn doonaa, insha Allah. Marka videogana waxaa idinku duca idinkugu talagalay ama hadiyadda idinkugu talagala waaye. Ilaahayna waxaa idinkaga baryaa dhammaantiin inuu Ilaahay beedkiisa idinku casuumo oo idinkaga yeero. Meeshaan qof walba ma imaado, qofku Ilaahay ka casuumo bisaa imaado. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inuu beedkiisa idinku casuumo. Anagana Ilaahay acmaasha ha naga aqbalo. Iisoo duceeyey inuu Ilaahay acmaasha iga aqbalo. Idinkana waa idiin soo duceeyey. Ilaahay ducooyinkeena ha ajiibo. So intaas waxaa kaga gudbaa su-aashii ahayd maxaa nooga qarsatay. Marka usoo laabano cumrada iyo waxyaabaha uu qofku u baahan yahay. Waxa ugu horeeyo, qodob koowaad, waxaa waaye marka aad rabtid inaad cumro aadid, dabcan wax qarash la-aan ay ma jiraan, wax walba qarash waaye, saa ognahnay. Qarashaadkaaga waxaa dhan inay ku diyaarsan yihiin, fiisahaaga iyo tigidkaaga inaad haysatid, wax kale oo shuruud ah oo u baahan tahay ma jirto. Sidoo kaleeto waxaa zaaid noo caawiyey anaka aa isticmaalaynay booking.com oo aan ka qabsanayn hoteelada. Markaa Sacuudiga tagnay, waxyaabaha aadka noo caawiyey isagana waxaa kamid ahayd oo taksiyada iyo waxyaabahaas aad ka dalban kartid applicationka Bolt. Bolt haddaa soo degsatid, taksiyada iyo wax walbo waxaa ku dhahay taksiyada maku gaadayaan, lacag badan ma lagaa qaadaya, ma fahamteen? Bolt yaa isticmaalay, lacagta uu kugu geenayana automatically meesha u socod magaceeda hadaa gelisid meesha ku qoran tahay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay application lagu magacaabo Nusuk. Isagana waxaa waaye waxaa ka qabsanaysaa balanta rawdada. Rawdada waxay ku taalaa Madiina, so balanaa lasii qabsadaa. Haddaa appointment haysan rawdada ma geli kartid. Inaa balan kasii qabsatid waa rawdada, saa balan yani aa u gashid gudaheeda. Waxaa intaas kuu dheer, so hadda waxaa ka hadlayaa si guud qarashaadka. Marka qarashaadka had waxay ku xiran tahay, dabcan anisa is leeyahay, qarashka waxay ku xiran tahay qofka dee hoteelka uu degaayo qiimihiisa, maxaa la dhihi jiray, cuntada cunaayo qiimaheeda, maxaa la dhihi jiray, isheeg, yacni adiga qofka noloshiisa, ma fahamteen, ay ku xiran tahay suu asaga waxiisa u beeqaamisto, suu asaga wixiisa u dhaqaaleysto. So hoteelada way ka qalqaalisan yihiin. Hoteelada qaar oo waxaa jiro habeenkii lagu seexanayo $200, $300, laakiin anaga hoteelka aan degnay noocaas ma ahayn. Hoteelo oo anaga booking.com waxaa ka helnay qiimahoodu habeenkii yahay $70. Kuwa ugu raqiisnaa I think ay ahaayeen umaleyna hoteelkaas aa helnay. Way jireen kuwa kasii raqiisan, istakfirullah, way jireen kuwa ka raqiisan oo $40, $30 camal eh. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxaa waa hotel $30 markaad degtid, maxaa la dhihi jiray, waxaa waaye xaramka aa ka fogaanay. Waxay noqonaysaa xaramka markaa soo aadaysid Masjidulxaram inaa usoo qaadid taxi, ma fahamteen? Anagana meel noocaas imaanan rabin. Soo kan 70-ka dollar eh wuxuu u jiray xaramka 4 daqiiqa bes, yacni salaad walbo aa kusoo tukan kartid xaramka. Waan ogtihiin dabcan saafilaayo, hal salaad aa ku tukatid xaramka waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood. Yani yaa heli kara nimcadaas? Soo maalmaha aad joogtid waxaa waaye inaa ka faa'iidaysatid, waa ma fahamtid, salaad walbo inaa kusoo tukatid. So si ay saas noogu soo ragasho, anaga hotel oo noocaasa aa qaadanay oo 4 daqiiqo u jiro, laakiin wow ma ahayn, maxaa la dhihi jiray, gudihiisa iyo maxaa la dhihi jiray qaabkiisa iyo sababtoo ah hoteelada oo kasii waawsan way kasii qaalisnaayeen, ma fahanteen? So haddaa lacag la degi lahayn anaga hoteelkaas hotel ka qaalisan, lacagta way sii badan lahayd, waa micnaheeda. Anaga 11-daas beri maanan wada joogin Maka kaliya, waxaa joognay Madiina oo aa soo seexanay laba habeena hotel ka degna Madiina. Isku qiime ahaayeen Madiine laftigeeda, Masjidu Nawawi iyo hoteelka aa degnay 4 daqiiqo isku jireen. Yacni mid walba anaka masaajidka u dhaweysanayna mar walba. Ujeedadeen ugu weyn waxayd masaajidka inaa u dhawaano, xaramkana sidoo kale, Makana sidoo kale, Madiina sidoo kale. Waxaa kaloo jirtay inaan soo joognay dhowr habeen Jidda, iyadana sidoo kale aa soo marnay. Oo marka koowaad marka qofka ka baxo Muqdisho ama meel kale uu ka imaado, Jidduu kusoo hormaraya. Soo Jidda waa ku khasbantaa inaa martid intaa Maka iyo Madiine aadan aadin. Maxaa kusoo haray qarashka? Saa idiin sheegay, cuntadii, tigidkii, fiisihii, maxaa la dhihi jiray, hoteelkii oo toban iyo yani isku wada dar hoteeladii magaalooyinka kala duwanaa, taxi.
Waxa dhan, all of them, adi qiimahaas anaga noo baxay. So su-aasha isoo weydiiseen idinkan idinkugu muhiimsaneed, weliba dad aad u badan isoo weydiiyen waxeed: "Abaa, qarashka noo sheeg, ma badan yahay? Wax la awoodi kara miyaa?" So intaas waaye. Waa laga yaabaa dadka qaar agency la xiriiraan, agency-ga ku wadaayo, hoteelka asaa ku kirinaayo, baabuurta oo ku qaadi asaa ku diyaarinayo, waxaas dhan, yani servicekaas dhan way kuu qabanaya. Agency-yada qaar lacag hal maraa lacagta bixinay, package hal lacagay kaa qaadayaan. Waxaa maqlayay adiga 1400, 1300 inuu qofkiiba laga qaado marka agency raacaysid, laakiin anaga agency ma ahayn, groupna ma ku bixin. So anaga shaqsiyana u soconay. Shaqsiyan haddaa u socotid, qiimahaasaa ku tashanaysaa, ma fahamteen? Laakiin agency-ga waxaa la dhahay 1300, 1400 markay kaa baxayso, waxaa laga yaabaa lacagta oo, maxaa la dhihi jiray, cuntada adaa baxsanaysid. So waxaa laga yaabaa lacagta cuntada markaa lagu sii daro almost 2000 ay iska soo agdhawaani adi. So awar idinku daalinin, waxaa rajeynaya qaabka wax idinkugu sharxay inaa wax isku qasin oo fahanteena rajeynaya, insha Allah. Anaga group maana raacin, saa idin sheegaybo, idinkuga celinoya, anaga bisa shaqsi u baxnay. So alxamdulilah, Ilaahana na waafajiyey. So beytka Ilaahayna lacag kasta heeso, yani taajir kasta ahaa, ma aha meel oo qof walba iska tegi karo. Horta inuu Ilaahay kaa casuumo waa, mafahamta? Ilaahay inuu kaa invite gareeyo, beydkiisa kaaga yeero, waa wax ugu muhiimsan. Walaahi aan been idiin sheegayo, mar walba ku duceysan jiray. Haddaa jecesha, lacag kasta adoo haysatid, xataa haddaa jecesha beydka Ilaahay inaa booqatid, ducooyinkaaga ku darso. Mar walba aad duceysanaysid, Ilaah waxaa dhahda: "Ilaah Rabbi oo beedkaaga iga yar." Ani wallahi mar walba waa dhihi jiray, like mar walba xataa haddaa mar walba dhihin, inta badan marka aad duceysanayo ducadeeda maka maqnaan jirin, Ilaahay inaa gacmo u horsado: "Yaa Rabbi, beedkaaga iga yar, iga casuun." Yani waa jeclaa, ma fahamteen? Ilaah dee haddaa barisid waxa aa u baahan tahana, waqti walba aa ka barisid oo ku siinaya. So Ilaahay ka bari before aadan horta qorsheysaninbo, sababtoo ah Ilaahay horta inuu saamahaaga dhaqaajiyo oo meeshaas ku geeyo, isaga inay ka imaato waaye. Ya anaga plan-ka waa iska sameysanayna, laakiin Ilaahay plan-kiisaa naga weyn. Intaasna waa idiin raacinaya muuqaalka kastoo yar oo dardaaran ah waaye. Waa ku mahadsantihiin ducooyinka badanaa noo soo duceyseen, dhiirigelintiina, ammaantiina, wax walba idinkaga mahadcelinaya. Waxaa waaye waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan xigo, insha Allah, ballanteenu waa